Wanaagsan daawadayaal, wararka aynu helaynaa caawa ka soo baxaya xukuumadda Somaliland ayaa lagu soo warramayaa Madaxweyne Ciro waxa la sugaba caawa in uu markaa safar uu u aaday dhankaas iyo dalka Imaaraadka. Warar hoose oo aan la xaqiijinin ayaa dhanka kala sheegaya in socdaalkiisaan uu yahay kii aadka loo sugayey, isla mar ahaantaasna Imaaraadka uu ka sii aadi doono halkaas iyo markaas Tel Aviv. Wararkaas ayaa laysla dhex maraya. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa qodobada ugu waaweyn ee Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya halkan in ay markaas ka hirgalaan oo Somaliland ay u hana qaadaan, waxa Israa'iil ay doonayso iyo weliba wadamada gobolka oo Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, Masar, Qatar ay ugu tunweyn yihiin waxa ay doonayaan, xilli markaas ay gebi ahaanba ay dowladda dalka Sacuudiga araxda ay ka jebisay qorshihii markaas dowladda dalka Imaaraadku ay doonaysay koonfurta dalka Yemen inay ku gaarsiiso markaas madax banaani, dhinaca kalena Somaliland ay kala shaqaynaysay si ay markaas madax banaani u heli lahayd, taas oo ugu dambayn dowladda dhexe Soomaaliya ka caraysiisay, toddobaadkii lasoo dhaafayna xiriirka u jartay. Jabuuti ayaan meesha ka maqnayn. Haddaba daawadayaal, socdaalkan Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la leeyahay waa kii markaas horseedi lahaa in uu markaa tago oo Netanyahu uu la kulmo. La kulanka Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro haddii uu dhaco oo uu ka dega markaa Tel Aviv, waxyaalaha Madaxweyne Ciro laga rajaynayo waxa ay yihiin inuu Somaliland ola soo noqdo cad weyn oo wax u gooya, maadaama ay Somaliland ay sheegtay meel ay kasoo noqotay inaysan jirinin, ictiraafka ee markaa Israa'iil ay siisayna ay ku faraxsan tahay. Haddaba waa maxay waxa weyn ee uu markaa doonayo? Arrimaha diblomaasiyaddu waa gooni, safaarado iyo liaison officers iyo in la islaafsado, waxaasoo dhan dib ayay ka imaan doonaan. Waa qaybaha ugu sahlan weeye ayaa la leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa oo number one caawa u ah, maskaxdiisana ka guuxaysa ayaa la leeyahay, in ay markaas Israa'iil ay keento xulufo kale oo markaa kusoo biidha ictiraafka Somaliland. Meesha ugu weyn ee ay usha Cabdiraxmaan uu ku hayaana ma aha wadamada kale ee gobolka, balse Maraykanka inuu Netanyahu ka dhaadhacsiiyo arrintaanu inay hana qaado oo ay markaa Maraykanka ka hirgasho. Waxaa jira dhinaca kale siyaasiyiin dhinaca midigta u janjeera ee xisbiga talada ka haya dalka Maraykanka oo arrintan muddo dheer durbaan u tumeeyey oo ku qanacsan oo u ololeynayay. Waxaa tusaale kuugu filan siyaasiga ay Soomaalidu aad u taqaanaan, dhowr jeerna isagoo baraha bulshada ka hadlaya aragteen, ee Ted Cruz la yidhaahda ayaa ka mid ah. Macadka Heritage ayaa ka mid ah ee dalka Maraykanka laga leeyahay, oo hadda ka hor Madaxweyne Muuse Biixi martigeliyey dabayaaqadii intii uusan xilka ka teginin, xilligaas oo xukuumaddii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ay baadi goobaysay markaa ictiraafka inay ka mara dhaliso, laakiin Ciro ayay xilligiisii suurto gashay oo Israa'iil ay kusoo biidhay. Haddaba ujeeddadu waxa ay tahay, daawadayaal, Netanyahu Ciro uu target garaynayo Netanyahu in uu Donald Trump dhegta ugu dhibciyo waxa ay tahay Netanyahu furaha Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadda ka hor lagu wareejiyey, sida muuqaalka hortiina ka muuqdaaba uu idin tusayo. Waxaana lagu yiri: "Xilligaa doontid iyo goortaa doontid imow, minanka minankaaga way dhaan reer Banaadirku," ayaa lagu yiri. Marka furahaas maadaama uu haysto, waxay Somaliland aaminsan tahay qofkii ku habboonaa inuu yahay arrintan inuu markaas ka ergegeeyo. Marka Cabdiraxmaan Ciro arrinta ugu weyn ee uu doonayo waa haddii ay suurto gasho in uu markaas Israa'iil uu ka dego oo Netanyahu uu la kulmo, arrinta uu doonayo waxaa leeyahay waxa ay tahay taas. Arrintaasu ma suurtogeli kartaa mise ma suurtogeli karto? Waxay ku xiran tahay ayaa la leeyahay waktiga iyo siduu Netanyahu uu markaa u doonayo ictiraafka Somaliland ee uu markaas ku dhawaaqay, wasiirkiisii arrimaha dibaddana uu yimid, sida ay markaa ogaga go'an tahay ama ay hortamin ay u leedahay. Waxaana muuqata ayay khubaradu leeyihiin meesha Cabdiraxmaan Ciro ay ka joogta iyo Netanyahu inaysan isku mid ahayn. Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya arrintan inta geesaha geeslaad intuu kululyahay baa la jaraaye ee deg deg ay u hirgasho, laakiin Netanyahu arrintaasu hortabin ma u leedahay, mise Iiraan ayuu shiishka u saaran yahay, mise qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha ka jira xukuumadda Israa'iil Ayay oo shiishka u saaran yahay. Maya, waxaa la leeyahay xukuumadda Israa'iil waa xukuumad ilka badan, sidaa awgeed dhinaca diblomaasiyaddana way wadi kartaa, dhinaca kalena arrimaha kale ee hor yaalla ayay wadi kartaa, oo labadooduba markaas way ka howlgeli kartaa. Waa waxyaalaha dadka siyaasadda ka faallooda Bariga Dhexe ay haatan, daawadayaal, isla dhinac marayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, gudaha Somaliland haddaanu dib ugu soo noqono, su-aasha weyne waxay tahay: Cira haddii uu halkaa tago iyo haddii uu tegi waayaba, ictiraafka Somaliland maxay ku bedelatay? Waa burning question weeye. Ilaa iyo haatanna war cad oo xukuumadda ka soo baxay ma jiro oo arrintaas ay ku qiixday. Dantooda inay ka dhex arkeen waa garanay siday sheegeenba, laakiin wax la taaban karo oo tangible ah oo markaas miiska ay soo saareen oo yidhaahdeen waxaan ayaanu ku bedelana ma hayno. Mar qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ay saxaafadda la hadlayeen ayay waxay dhanka kale sheegeen, su-aalo la weydiiyey oo ka mid ahayd "Maxaad ku bedelateen? Dad ma la keeni doonaa reer Falastiina halkan?" Waxyaalahaasoo dhan xukuumaddu inay ka gaabsatay ayaa muuqata. Xukuumadahana arrimaha noocaasa way sameeyaan inta badan oo way ka gaabsadaan, waxaysan rabin inay ka jawaabaan. Mar waktiga hayo, mar qofku xog ma hayo, waxyaalo fara badan ayaa sababaya. Dhinaca kale, dowladda dalka China ayaa ugu jirta dadaal dheer iyo mid gaabanba in aysan markaas dowladaha Afrikaanka iyo Shiinuhu, dadka uu saaxiibka leeyahay, marnaba ictiraafka Somaliland aysan ka qayb qaadanin, si asaga laftigiisa albaabka Taiwan uusan ugugu furminin, oo diblomaasiyad xoog badan waday waayihii maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. So Cira muxuu lasoo noqon doonaa? Ma asaga ma iyadoo wadamo kale ay ku dhawaaqeen ayuu soo noqon doonaa, mise ballanqaadkii hore iyo xaaladdu jugjug meeshaada joog ayay noqon doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya ee loo baahan yahay ilaa iyo haatan in markaa laga jawaabo. Dhinaca kale, daawadayaal, Somaliland ayaa u aragtay gebi ahaanba tillaabadan ictiraafka ku saabsan gidaar weyn oo ku gudboonaa dhowr iyo soddon, 34 sano. Cabdiraxmaan Cira markaas inuu uu jebiyey, arrintaanuna ay tahay bilow wanaagsan. Waxayna leeyihiin: "Anagu Israa'iil ismaanaan dhaafsan, diin iyo caqiide kamaanaan wada hadleen, siyaasad ayaanu ka wada hadalnay, danteenna ayaana ka dhex aragnay," ayay leeyihiin. Laakiin muxuu Cabdiraxmaan Cira la soo noqon doonaa? Socdaalkiisu ma Imaaraadka unbuu ku ekaan doonaa, dib ayuuna usoo noqon doonaa? Maye, waxaa la leeyahay wararka aan la xaqiijin ilaa iyo haatan, ereygaasna hoosta ka hariiq, lama xaqiijinin Tel Aviv inuu tegi doono oo Netanyahu la kulmi doono iyo in kale, laakiin possibility ayaa jirta ayaa la leeyahay. Arrintaana Imaaraadka ayaa u gogol xaaraya oo ka shaqaynaya, oo markaas Somaliland iyo Israa'iil labadaba saaxiib la ah. Arrintan ayaa dhanka kale kusoo beegmaysa xilli markaa dowladda dhexe ay markaas dowladda Imaaraadka gebi ahaanba cawda ay u jartay. Imaaraadkana qaar ka mida mas-uuliyiintooda, dadka dowladda ka agdhow iyo xukuumadda Soomaaliya barta Twitterka ay isku xasuuqayeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo aan haba yaraatee waxba isugu aabba yeelaynin. Cabdiraxmaan Ciro muxuu lasoo noqon doonaa? Dowlado kale miyaa kusoo biiri doona, mise arrintu halkeedaas ayay joogi doontaa oo Sacuudiga oo seeftu galka uga baxsan tahay iyo Erdogan ayaa hor istaagi doona? Maya, Israa'iil lama hor istaagi karo, kumana dhacaan. Waxay kasoo baxa, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Thank you, nabadgelyo.